السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم وصباحكم أينما كنتم. هذه شمس. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Maanta waxaan ku bilaabaya أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Waxaan continue ku sameynaynaa mama's boy. Asalaamu calaykum, mama's boy. Marka zawaajkii baan ka hadlaynaa, mujtamaceena soo ku bilowdo. Marka waxaan ku bilaabayaa aayad min aayaat illah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. إلهي سبحانه وتعالى zawaajka wuxuu ka dhigay aaya min aayaati. Aayaddii ka horreysa muxuu Ilaahay dhahayaa? ومن آياته إن خلقكم من تراب, Aadam weeyaan, ثم إذا أنتم بشر تنتشرون oo تنصرفون, oo jidka ku socotaan, badantiina dee socotaan weeyaan. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilaahay aayadda wax ku xigta wuxuu yidhi: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم, carabkiina, وألوانكم, colorkiina dee saa u egtihiin, إن في ذلك لآيات للعالمين. Ilaahay waa suurat Ruum. Ilaahay wuxuu kusii xijina: ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. صدق الله العظيم. إلهي wuxuu ka dhigaya samaawaadka والأرضga iyo barqiga iyo wax kasta oo dhacaya, onkadka, aayaat min aayaat illahi weeyaan, inuu Ilaahay naga dhigay أزواج لنسكن إليها وجعل بيننا مودة ورحمة. Marka mawada, Ibn Cabaas wuxuu ku leeyahay mawada waxa weeyaan jacaylka uu ninka u qabo naagtiisa, naagtiisana naagtana jacaylka ay u qabtay iyo naxariista u qabo, dhibaato inuu protector weeyaano, dhibaato inay haweenka u timaado uusan rabin. That's why Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay ninka iyo naagta markay isguursadaan muwada waraxmo. Muwada waraxmo iyay kala dhexaysaa labadii. Marka ugu horeysa attentionkooda, niyadooda inay Ilaahay sunnat illaahi fi lard, khalaa'if fi lard, inay dhalaan oo si fiican u koriyaan oo Ilaahay xukunkiisa khaliifada runta ahaa in laga dhigo ardiga. Marka khaliifad, لنكون خلفاء الله في الأرض, shuruud buu Ilaahay noo soo dejiyey, kutub buu noo soo dejiyey, ambiye buu noo soo diray, qawaaniin buu noo soo diray. Liskama keenteen qof walba siduu rabo iyo xuquuqduu rabo iyo xuquuqda uu rabo inuu bixiyo iyo tuu qaadanayo iyo fawdo lagama dhigin. Mid walba rule buu Ilaahayna siiyey. Qof qof kale ka fiican ma jirto, ninkana ninkana kama fiicna, gender gender kama fiicna, laakiin each gender Ilaahay subxaana watacaala waxbuu ku abuuray. Hooyadoo kale, for example, hooyada femaleka in general, femaleka Ilaahay wuxuu nagu abuuray umuuma, natural bay ugu imaanaysaan umuumada. Umuuma waxa weyn hooyanimada. Gabadha ayadoo yar waxay ku ciyaaraysaa waxbay, xataa kuwan aan haysanin Barbie, qoryay samaysanayaan, naag gabar bay ka dhigayaan, ilmo bay ka dhigayaan. Marka Ilaahay wuxuu noogu abuuray naturally inaan hooyooyin noqono, inaan naxariis hooyadu ay leedahay, inay take care garayso ilmaha ay dhashay, sidii catkaaga oo kale hadday dhasho ama xoolaha dadka dhaqday. Marka way garanayaan xayawaanka femaleka markuu dhasho, markay dhasho cunugeeda way ogtahay, natural buu ugu imanayaa. Thank you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiina soo dhawaada. Marka maanta intaas markaan zawaajkii, marka Ilaahay qaanuunkii usoo sameeyey, annagana waxaan doonaan sameynaa, ma garatay? Marka khalaa'if al ard muxuu ka yimaa? Muxuu Ilaahay markuu khaliifo ka dhigay, maxaa la dhaha, Aadam markuu inuu abuuro rabo khaliifo inuu ka dhigo, Aadam buu abuuray, Xaawana kadib buu abuuray liyaskun bacd. Marka ninka naag buu u baahan yahay liyaskun, uu u qaboobo. Bacd almufasiriin waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahaa, ninka magacaas minadiisa, biyihiisa, caruurta Ilaahay ku abuuray, xayawaankiisa meelu ku sakani uu ku fariqo oo raxmad iyo, maxaa la dhahaa, owlaad uu ka soo helo.
Marka intaas markaan aan saas weeyaan, anagu khalaa'if bil ardi fil ardi baynu nahay. Marka mama's boy baan gelaya. Inaan daaha ma rabo, saacadda waan haysanayaa. Marka nus saac inuu ka bato ma rabo, nus saac inuu ka bato ma rabo. Marka waan dadejinayaa waxoogaa yar. Marka mama's boy waad ogeydeen qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad. Waad haddaad soo fiirsateen tii xalay, qaybtii labaad bay ahayd. 3 cisho ka horan waxay ahayd qaybtii koowaad. Marka mama's boy iyo Queen Elizabeth, maxaa la dhahaa, doonidii way dhammaatay. Lacagtii ilaa 50,000, 60,000 baa ku khasaartay arooskii. Dahab fara badan baa la sameeyey. Waagii aniga laga guursanayay iyo dadkii iga dambeeyey, aniga 30 sano ka hor bayba ahayday, dadkii iga dambeeyey at least 12-kii 10-ka sano ka hor, meherka wax maxadad buu ahaa, meherka ma badnayn. Hadda waxaa la leeyahay meherkii 50,000 baa la dhigaya, warqad baa la iskaga qoraya. Marka mama's boy lacagna muusan haysan, hooyadii baa, maxaa la dhahaa, lacag fara badan ku khasaarisay. Marka Queen Elizabeth hooyadeedna kaaba qabiil oo qabqable, community leader, qabiilkeeda naagta u hadasha. Marka title bay leedahay Queen Elizabeth hooyadeed. Waxa weeyaan naag kartile baa loo yaqaanaa, naag codkar ah baa loo yaqaanaa, naag waxgarad ah baa loo yaqaanaa, naag ad adag baa loo yaqaanaa, naag hadalkeedu cadcad yahay baa loo yaqaanaa, naag geesiyad ah baa loo yaqaanaa, hadalka la gabanin. Maxaa xaqeeda iyo in ku filan way qaad qofkan dadkan xaqa gartana way u goysaayo dadka qabiilkeeda ah. Marka waxay generous weeyaan oo qabiilka markuu, maxaa la dhahaa, qaaraan la gurayo, kunkeeda dollar way turtaa. Haddii qof baa dhibaato ku dhacay ama dad qabiilkeeda ah uu magaalada yimaado, way soo riyeysaa. Qofka ugu horeeyo telefoonka intay soo baxdo, naagaha lacag ka soo aruus, telefoon bay saas leedahay, 20,000 waa la keenayaa, because ayada meel walba ka bixisa oo taqaana inay lacagta bixiso. Marka ayada entourage bay leedahay, naago daba socdo oo wax alla waxay ku qabaan aadan garanayn, codependence. Ayadana prestige bay ka raadinaysaa, ayagana way iska daba ordayaan. Ayada leadership quality bay leedahay Queen Elizabeth hooyadeed. Buuq bay iskaga jirtaa saan kuu sheegnay. Arooskii meher waxaa dhacay 500 oo nin meesha qada lagu siiyey, sooryo fiican baa la bixiyey. Marka Queen Elizabeth hooyadeed lacagta way jeceshaha, way caabudaa. Lacag meeshay ka keenta, systemka iyo wax walba way taqaanaa. Lacagta sida lagu keeno way taqaan. Maalina weligeed ma soo shaqeyna banaanka, waa self employee sometimes. Maxaa la dhahaa, duruuc bay keentaa, way gadaa, kuraasi, dahyo, just part time. Waxa weeyaan business woman. Dahabka mararka qaarkood way keentaa, way gadaa, fadhi carbeedka, laakiinse waxa oo continuous ah ma ahan. Communitygii aada ugu jirtay, qabiilkii bay aada ugu jirtay, xildhibaan iyo wax walbay ogtahay, ma ogtahay. Marka aroos heer sare ah baa la dhigay. Nimankii qada fiican baa la siiyey. Queen Elizabeth hooyadeed waa top of her game. Naagaha nin walba waxbay u dirtaa. 30 naagood baa kitchenka ugu jirta. Hilibkii baa lasoo gaday, naagaha waxa u kara. Habeenkii oo dhan gurigeedaa la seexanayay, habeenadii oo dhan oo, maxaa la dhahaa, saladkii la jarjarayay oo hilibkii la karinayay, wax walba la sameynayay. So entourage bay leedahay. Mama's boyna waa iska suburb bay degan tahay. Waxaana mataqaan waa wiilkii ugu horeeyay ka guursaday, moogtahay. Ayadoo lacag unbaa keen la dhahaa, lacag unbaa laga guraa, wax kale ma samayso. Dad mataqaana, dad badan ma yeerto. Out of, maxaa la dhahaa, xataa sidii qof uga imanaya male. Hadday ugu badato one or two three people baa uga imanaya oo close familygeeda, because mama's boy hooyadiis waxa weeyaan suburb bay degan tahay, way iska shaqaysataa, 9 to 5, normal 9 to 5 job bay iska haysataa. Odageedana uu shaqeeyaa, whatever taxi uu wado or, maxaa la dhahaa, uu office ka soo shaqeeyo or on business uu banaanka kaliya oo accountant uu yahay, wuxuu yahayba, maxaa la dhahaa, wuu u shaqeeya. But burden in his family, head of family inuu yahay waa la ogyahay. Ilmihiisa aad bay u jecel yihiin. Ilmihiisa war buu u hayaa, iskuulka war buu ka hayaa, homework isagaa sameeya, mathka iyo science iyo waxaasoo dhan isagaa mas-uulka ah. Hooyada, maxaa la dhahaa, masjidka wiilashiisa wuu kaxeeyaa. So saas bay ay kusoo kala koreen, ma ogtahay, labadoodii. Anyways, arooskii baa dhacay, aroos fiican baa, meherkii baa dhacay, arooskii baa yimid. Dee waxaa loo wacay intaasoo naaga ah. Gabadhii laba toob bay iska bedbedelaysa habeenkii. Waxa weeyaan waa arooskii qarniga weeyaan, aroos aad u fiican. Waxaa loo yeeray, maxaa la dhahaa, firqa baa loo yeeray. Maalintii dhan waa la tumanayay, habeenkii oo idil ilaa 5 o'clock. Anyways, arooskii markii laga baxay, ha, waxaan idinka iloobay Queen Elizabeth hooyadeed iyo mama's boy hooyadeed Aqalkii waxaa la waa la hagaajinayaa. Marka aqalka waxaa dominate ka ah oo hagaajinaysa Queen Elizabeth hooyadeed. Marka aqalkii waxaa laga dhigay museum oo kale, wada dhalo baa laga wada dhigay oon la taaban karin, kaana museum qof taabanaya oo fariisanayna maba jirto, yaaba ku noolba meesha, waa labadoodii. Marka aqalkii baa lacag fara badan la geliyey oo khasaaro iyo waxun baa lasoo geliyey, dayn iyo loan iyo waxaas. Aqalkii waa la hagaajiyey. Marka Queen Elizabeth and Mama's Boy waxay aadeen, waxaa la dhahaa honeymoonki oo shahra casal saa u taqaaniinba. Credit card baa waa kan hadda credit card baa laana Mama's Boy lacag ma haysto. Marka isaga wuxuu baxsanayaa Mama's Boy, maxaa la dhahaa, honeymoonkiisii buu la baxayaa. Honeymoonkii buu way baxeen, Moroccan aadina 10 cisho. Labadaba waa dad shaqeeya, 10 cisho ka badan maba heli karaanba. Marka way baxeen, shaar casalkii bay aadeen ay ku maqnaayeen. Shaar casalkii waxoogaa way isa soo sheekaysteen, way soo bara mas-uuliyad ma lahan, habeenkii o dhan waa la jiifaa, maalintii o dhan waa lasoo jeedaa. Yani nolol iska caadi bay ku noolaayeen, dad aroos ah, dad dhalinyaro markaas aroos ah. Wax badan lagama sheekaysanin. Waa lasoo noqday, shar casalkii baa lagu soo noqday. Hooyadii iyo, maxaa la dhahaa, labadii hooyo waa lasoo dhaweeyey. Marka qabqablo oo kaaba qabiilo, Queen Elizabeth hooyadeed waxay tiri waxaa loo sameynayaa xeero oo shaashsaar, hadba siday, maxaa la dhahaa, meeshay ka yimaadeen, regionka ay ka yimaadeen. Dadna waxay leeyihiin shaashsaar or, maxaa la dhahaa, xeeradii. Marka haween baa laiskugu yeeray, wixii baa la sameeyey, xaflad kalea la sameeyey. Waxaa laiskugu yeeray 50 naagood meeshii oo buuqa. Naagii bay soo meesha kusoo aruurisay oo waxba cuntaa lasoo kariyay. Tan wax ileen entourage bay leedahay, mogta Queen, wacalaykum assalaam, Queen Elizabeth hooyada entourage bay leedahay, dad u shaqeeyay leedahay, ay telefoon un ugu wacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Queen Elizabeth hooyadeed cuntadii iyo wixii ayadaa mas-uul ka noqdeen 50, because inay u faantay rabtaa gabadheeda aqalkii sida loo hagaajiyey bay ugu yeeraysaa. 50 naagood bay u yeertay. Of course, more expensive than they ever expected. Isagina credit cardkii buu mariyay, so debt baa soo socda. Ayadina debt bay lahayd Queen Elizabeth oo minimum payment ay sameynaysay. Marka markii guriga la yimid, let me not forget, Queen Elizabeth, inkastoo hooyadeed ay resourceful ay tahay, ay lacagta meelka systemka xataa sida loo khiyaano way taqaanaa, meesha lacagaha laga helhelo dowladda iyo waxaas way taqaanaa. Marka Queen Elizabeth way u jeedaa hooyadeed inay ayada aabeed xataa ay lacagta siiso, aabeedda dhoodhoofo iyo hooyadeed inay wax walba soo siiso. Waa boss, ha, waa boss lady, way ogtahay, laakiin gabadheeda waxay ku abuurtay inuu ninka isaga mas-uul yahay. Marka Queen Elizabeth still waxba nolosheeda kama bedelin. Lacagteeda 2000 ilan hagbad dhammaanaynin baa la geliyey, mogtahay. 2000 lacagteedii 2000 waa laga qaataa. Waxay laga aaminsiyey inuu ninka inuu kirada isaga bixinayo, uu isaga wax walba samey. Salaamu calayka, haba macaanta jahaan. Marka ayada nolosheeda waxba iskama bedelin. 2000 still hooyadii baa qaadata, leanna hagbadda weli way socotaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hagbadii weli way socotaa. Thank you. Hagbadii weli way socotaa. Marka Queen Elizabeth weli lacagtii waa laga qaadaa, isagana aqalkii kiradii isagaa bixinaya, because Queen Elizabeth waxay aaminsan tahay in lacagta uu isaga bixiyo. Waan soo galay xalay, habo macaanta Nuur, habo waan soo galay. Marka maxaa la dhahaa, Queen Elizabeth saan idiin sheegay wax iska bedelay male. Weli hooyadeed hagbadii lacagtii waa laga qaataa. Ayadana maskaxda waxaa ka galayso wiilka ninka inuu kirada iyo wax walba bixinayo. Marka isaga wuu iska bixinayaaba, isagaba aabihiis buu arkay, wuu iska bixinayaa kirada, inkastoo debt hadda yimid oo ayadiina xisaabteeda lacagteeda laguma xisaabtamo. Queen Elizabeth waxba ma kariso. No, no, there's no 50-50 meeshaan. Queen Elizabeth waxay rabtaa inay labada gacmood ku cunto lacagteediina, leen hagbad dhammaanaynin baa qoorta loo geliyey. Hagbad baa weli socota, so she cannot get out of it. Circle bay already commitment ay ku jirtaa. Guurkii waa kusoo imaaday, laakiinse weli commitmentkeedii kama bixi karto, whatever reason. Weli hagbad dhammaanaynin oo hooyadan ay ka bixi karin Bay ku jirtaa. Marka isaga 2000 baa laga qaataa, 2000 hagbad bay hooyadii qaadataa, moogtahay, Queen Elizabeth. Isagii kirada uu iska bixiyaa, ma hadla debt, laakiin wuu leeyahay. Credit card baa lagu socday, moogtahay, intii honeymoonka ilan lacag ma haysto, waxba ma dhigta isagii, waxna ma dhiganine, guurba diyaar umuusan ahayn, waa isku qalqaalis unbay noqotay. Marka arrintii oo sidaa isagana kiradii uu bixinayo, ayadina lacagteedii hooyadeed sidii u bixinayso, waxba iska bedelin dhankeeda dhaqaale iyo dhankeedii. Cuntana ma kariso oo maxaa la dhahaa, Star subaxii last minute baa la kacaya, Starbucks baa quraacdii iyo kafeygii hore looga sii qaadanaya. Aqalkii markii la wada yimaado, ninkan kitchenka meel la aado ma yaqaano. Tanna, wacalaykum assalaam, tanna hooyadeed baa wax karin jirtay, hooyadeed baa cunto macaan karisa. Isadayda miya ayaa hooyadeed baa cunto karin jirta, bariis waxaas karin jirta. Tanna sida cuntada loo kariyo ma rabto, ma taqaano, wax yar bay bohbohsan kartaa, laakiin she doesn't care. Marka mama's boy isaga reer dhibba ma aha, moogtahay. Hey Anisa, mama's boy reer dhib ma aha. Pizzada bay hore usoo qaadanayaan, pizza iska dalbanayaan maanta, maalinba waxbaa la iska dalbanayaa, take outkii baa iska socda, credit cardkii baa la iska xoqonayaa. Labadaba sense of finance ma jiro. Marka qaarkood Elizabeth hooyadeed ba waxay soo sameynaysaa oodkac oo muqmad saa u taqaanaan iyo sabaayad baa loo soo dhigaya. Dee aroos bay ka yimaadeen, ha, aroos bay ka yimaadeen, mogtahay. Marka sabaayad fara badan baa loo sameeyey, freezerka gashta la yiri, muqmad baa loo sameeyey ama oodkac ama colob saa u taqaanin, whatever region you are from Somalia. Marka meeshii baa loo dhigay hadiyooyin badan oo chocolate iyo waxyaalahaasna guriga way iska yaalaan. Marka intay honeymoonka ku maqnaayeen, waxoogaabaa fridgeka loo soo gelgeliyey. Marka microwaveka, marka markay iyada timaado, sometimes arkay iska bedelaysaa, mogta. Waxay sugaysaa inuu isaga intuu kasoo bixiyo freezerka uu geliyo microwaveka. Isagana dharkii buu iska soo bedelay, shower buu soo qaatay, meeshaan buu fadhiyaa, wuxuu fiirsanayaa TSN, the sport channel buu iska fiirsanayaa. Ayaduu sugaya intay soo degayso ama soo baxayso, ay kululeynayso. Markaasay markay soo gashay waxay leedahay, "Maxaa u kululeyn weysa? Aawa cuntadii fridge ku jiray?" Markaasuu yiri, "I don't know, I don't know. How am I supposed to know? I don't know. You didn't tell me. Oh my God." Way baxaysaa, kajikay furaysaa, bahalkay soo saaraysaa, microwavekay gelinaysaa, waa la cunaya, sinkiga baa la gelinaya, because ayadana sense of wax la dhaqo ma hayso, isagana kamaba sugaysaba inuu mawaacini wax dhaqo. Waa la cunay, waa la seexday. Dee waaba nolosheeni everyday, habar yar macaan Farxiya. It is musalsal weeyaan, everyday waan aragnaa. At least one family baan ognahay, laakiinse annaga iska dhiga tirayna, no one stops. Marka nolosheeni o dhan waa musalsal, habaryar, waan ujeednaa, but indhahan ka qabaneen. Natiijadii markay xumaato ama furiin uu yimaado baa leeyihi nimankii Soomaalidu way xumaadeen. Lama ogo qof walba meeshuu ka soo baxay. Laba gacmood baa wax guri lagu dumiya, hal gacan keliya guri ma dumiso. Meesha isfaham la-aana baa jirta, meeshii expectationki iyo reality iyo truthkii, reality iyo fantasygii lama kala garanayo. Perspective, nin walbaba marriageka meel buu ka taagan yahay perspective. Marka meeshuu ka taagan yahay unbuu arkaa. No one takes time to see all whole picture. Isagii mama's boy wuxuu ka taagan yahay, he's a careless, finance responsible ma aha, reer iska degan buu iskaga joogaa. Ayadana waxaa dhashay, maxaa la dhahaa, kaaba qabiil baa dhashay gabadha, lacagta hagbad baa looga qaataa. She doesn't have any sense of, maxaa la dhahaa, guur iyo waxaas kuma jirto. Mama's, maxaa la dhahaa, Queen Elizabeth. Queen Elizabeth wiilashiisa meeshaas ka arka, he looks cute, he has a car, he's a nice, he's a, maxaa la dhahaa, intaas un bay aragtaa, wax kalama aragto. Marka arrintii ayagoo sidaa lagu jiro, in waqtiga dhammaado ma rabo, 14 minute way hadda, marka 20 minute weeyaan. Marka sidaas baa reerkii iskula joogaan, maalin walba sidii baa dhacaysa. Marka dee dad aanan waxba karsanin banaanka laga soo qaado. Wiilkii marka wuxuu arkay, hooyadii waxay arkaysaa he losing some weight. Wiilkii muratabka ahaa oo dhisnaayo, farxadda ahaayo, yeah, it's like waa lasoo kacaa, shaqaa la aadaa, waa laga imaadaa, maxaan maanta cunaa? No, qof inuu kitchenka galo wax sameeyo looguma talagelin.
Marka labadoodii sidii iskula jooga, labadii bil baa kasoo wareegtay, 2 bilood baa kasoo wareegtay. There's no sense of family, lama hadlayo. Isagii wuxuu keenay inuu dee shaqada markuu ka yimaado, leanna cunto iyo waxba guriga ma taale, hadduuba banaanka sandwich iyo dalbanaya iyo pizza, saaxiibadiisu iska soo maraya. Maalin wuxuu leeyahay, "Game baa jira maanta, saaxiibkay Caasif baan soo maraya, saaxiibkay Maxamed baan soo maraya." Isagiina wuxuu bilaabayba inuu maxaa markuu guriga maxaa uga soo horeeyo. Marka wiilkii, hooyadii waxay arkaysaa wiilkii oo caatoobay. Haa, wiilkii waxoogaa caatoobay, dharkii kaawidaysnaayo aada u kaawiyeysnayn. Anisa laba xalqo kalaa kasii horeysay. Marka tantii saddexaad waa Mama's Boy. Marka upbringing labadooda ku noqo, bacdeen waa fahmaysaa. Marka labadooda waxaa lagu soo koriyey recipe of disaster. Ayada say kusoo kortay, isaga soo kusoo kortay, realityga suu yahay waa recipe of disaster. Yacni every corner aad ka eegtid waa disaster marriage, waa loo wada jeedaa, but qof walba indhahu iska tiraya. There's no compatibility, there's no sense of responsibility, there's nothing about that. Laba islaamood baa inay ilmihii isku darsadaan, la faanfaano, qabiilkii lagu faano, aroos lasoo dhigto, lacag badan lagu khasaariyo. That's all. This is bachelor weeyaan, fiican, guri fiican buu kasoo baxay. Mama's boy weeyaan, waxba ma kariyo, banaanka markuu socdo waa la jeclaya, he's lovely. Ayada waa gabar xijaaban, tradition guri kasoo baxday. Aabaheed wuu dhoodhoofa, waa xildhibaan, wadankii u aada, waa kaaba qabiil. Hooyadii waa kaaba qabiil, yes. Qaaraan bay maalin kasta aruurinaysaa, qabiilkooda u imanaya, way sooriyeynaysaa, way tegaysaa, lacag baa laga qaadaya. So towards, laakiin communitygeeni weeyaan. We all familiar with that, we tolerated it. Both of them are good in their own sense, labada family, gabadha Queen Elizabeth iyo maxaa la dhahaa iyo Mama's Boy. Each of them communitygii sharaf bay ku leeyihiin. Waxa kale aan kuu sheega, Queen Elizabeth hooyadeed qabiilista mom or maxaa la dhahaa qabqabla hooyo. Saa idiin sheegay, entourage bay leedahay, qabiilkay isku keentaa, qaarankay gurtaa, tii wax u baahan iyadaa samaysa. Agoontii maxaa la dhahaa nidaam goboleedkeedii iyo meeshay ka timid agoonta way taqaanaa, qur-aan dugsi ilmo takafiil way taqaanaa. Tan Mama's Boy hooyadiis waxaas ma taqaana. Soomaaliya iyo Africa connection kuma ay laha. They don't want to have a property there. They don't want to have a visit there. They don't have any family, extended family maba ay aaminsanaba. So waa iska usra nawaa nawaa weeyaan. Asalaamu calaykum habri Raxma, soo dhawow. Marka sidaas weeyaan. Marka labadii guri laga soo baxa, laakiin at the same time waa communitygani caadi weeyaan. No one losing maxaa la sleep over that. It's acceptable weeyaan. Labada dhinacba waa acceptable people. Marka saas baa lagu jiray, gurigii baa lagu aroosa. Wiilkii wuu caatoobayaa, banaankii buu moor istaagayaa. Gabadhi telefoon buu usoo diray ama text message buu usoo diray: "Waan soo daahayaa, game baa maanta jira, meeshaasaan aadaya, meeshaasaan wax kasoo gadanaya." Waa laisku imanaya. Ayadii now, ayadii way imanaysaa. Ayadana waxay bilowday markay shaqada kasoo baxda hooyadeeda agteeda inay aado. Naaninkaagii aawa? Aroos baaba tahay. Islaamihii baa ilan gurigeed guri buuq bay kasoo baxday, mogtahay. Gabadhii aroosada ahayd oo guriga hooyadeed fadhidoon baa la arkaa. Naa inankii ka waran? Naa iyadana waxaa laga siinaya, maba la dhahayaba, "How you guys do it?" Labadooda isla socdaba lama arkayo, ma imaadaan. Isagana hooyadiis wuxuu u tagayaa keligii basementku, waxay iskaga ciyaaraya. Hooyadii way weydiinaysaa. Wiilkii wuu caatoobay, moogtahay. Waa true story. Wiilkii wuu caatoobay, sida u labiskiisii iyo wixiisii kama muuqdo, nuurkii iyo qosolkii iyo happiness kama muuqdo. Hoosuu iska imaanaya with the basement with the siblings, gamekiisu iska ciyaara. Hooyadii way garanaysaa wejiga wiilkeedii. "Maxaa hooyo kugu dhacay? Maxay tahay? What's going on?" bay leedahay. Markaasuu leeyahay, "Nothing, I'm good, mama, I'm good." Cuntaa loo keenaya. "Oh my God, your food is the best," buu leeyahay. Cuntaa lasoo siinaya ilan shaqadu ka yimi, uu soo mar, cuntaa lasoo siinaya. Xataa ma dhahayo, "Xaaskaygii baa guriga ku maqane, cunto xoogaa noo keen aan u geeye." Ma laha. Isaga wuu dhargay, gurigii tagaya, dharkii buu iska dhigayaa, showerkiisuu qaadanaya, TV-giisuu fiirsanaya. Ayadii gurigay joogtaa. "Hey, waan ku sugayay." "Haa, guriga hooyaday baan soo maray oo game iyo waxaas inaan kasoo qaatay rabayo. Yeah, I'm good. Cunto ma dalbanayna? I'm good, waa soo cunay, hooyaday gurigeedaan kasoo cunay. Ayadoo iska aamusaysa. She was like, "Okay, why you don't tell me then? Anigana cuntaan keligay iska dalbadan, waan ku sugayay." "Oh, I'm sorry, I didn't know that."
Aan iska cunno. Okay, do you want inaan ku order gareeyo? No, I don't want it. Attitude bay bilowdayba, way carootay, way caraysan tahayba. Habeenkaas albaabkii qabsiisay, way seexatay isagoo TV-ga fiirsanaya. Normal way baxday. Gabadhiyo conflictigaas ku jirta oo noloshiiba waxaa la dhahaa sharaara, af Soomaali waxa lagu dhahaa ma garanayo, sharaaradii bilaabatay wax yar. Of course she did the same thing, attitude bay siisay, way carootay wixii o dhan. Markaasay bilowday conflictigii baa bilowday, sharaaradii dabka ka bilaabanaysay. It's still under, dharigii wuu karkarayaa, laakiin qof walbaba isagana wuxuu isleeyahay markay hadhadasho waaq wax all uu hear waaq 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 waaq, because ma dhehayso waxaas waxaas baan ku caraysanahay, ma dhehayso maxaad usoo daada, maxaad u yeel, what you think of me, I'm your mom. Kalsoonkaaga meesha xooran, sharabaadkaaga meesha xooran, shaatigaaga muxuu meeshan u xooran yahay, adiga maad dhaqatid. Isaga dhan wuxuu maqlayaa un waa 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 unbuu maqlaa, wax kalama maqlayo, ileen waxba xanaaq unbay way u qaylisaa. Isaga all uu hiyirin naag qaylinaysa oo calaacalaysa. Marka mama's boy hadda muxuu bilaabay? Dharkiisii, because hooyadiis baa maalintii ku tiri, maxaa kaaga dhacay dharkaaga, sidii hore mo uma muratabno, maxaa la kaawiyadiisii wixiisii isagii soo caato. Marka mama's boy uu fakeray, wuxuu keenay lacagtiisii hadda waxay uga dhammaanaysaa dry cleaning, ilan waxaa lagu yiri, waa loo sheegay, anigo yo maama ihi, dharkaaga dhaqo, sharabaadkaaga meesha kasoo aruursa, maxaa la dhahaa, dharkaaga adiga kaawiyeysa. Ninkaana maba yaqaan weligiis wax waa loo kaawiyda, waa loo sameeyaa. Problemka wuu bilaabanayaa, waa bidaayadii problemki isagii. Marka still arooska wuu cusub yahay, 2 bilood meelahaasaa la isqabaa, still overwhelm ma ay wada noqonin, laakiin wuu bilaabanaya, laakiin they don't pay attention. The problem is attention. Calaykum salaam ayaan Khadiija. It's tolerable weeyaan, waa loo adkaysan karaa. Isagii wuxuu yiri whatever, dharkiisuu qaataa, dry clean buu geystaa. Kalasoonka iyo sharabaadka in la dhaqasoo lama rabo, lama dhaqayo, soo ma yaqaano. Marka shaatiyadii iyo maxaa la dhahaa panty iyo shirtigii wuxuu geeyaa maxaa la dry cleaning. Marka isaga muxuu keenay? Mar walba uu shaqada kasoo baxayo Walmart uu soo maraa, ama wuxuu soo maraa whatever department u dhow wuu soo maraa, Macy's or whatever it is wuu soo maraa. Wuxuu soo gataa darzan oo maxaa la dhahaa sharabaad ah iyo darsamo maxaa la dhahaa underwearkiisii iyo shortkiisi, because ma dhaqay kuwaas, waa waxa guriga lagu dhaqo. Marka isaga wuu soo saaraa un meel buu ku tuuraa, ma yaqaano sida loo dhaqo. Naagtana way u sheegtay, waxay tihi, "I'm not your mom, alaabtaada dhaqa, kaama daba gurayo." Marka gurigii oo dhan wuxuu noqday sharabaad iyo underwear iyo boxers iyo t-shirtgaas. Wuu soo gadaa un, wuu soo gadaa, kii wasaqo wuu dhigaa, mid kale wuu furaa, bac kale uu ka furaa, wuu gashadaa. Noloshii weli way iska sii socotaa, normal bay usii socotaa. Weli disaster coming, you can feel it. Yes, but still hadda hooyadiis inuu hadal baa lagu soo tiro, validation baa la siiyey. Marka ma rabyo hooyadiis buuqbuuq iyo su-aalaha hooyada waa weydiinaysaa, moogta waad ogtahay, way qojqojaynaysaa what's going on. Isna ma hadlo, mana rabo inuu hadlo, wax sheeg sheego. Marka meel buu iskaga guraa, meel buu iska dhigaa, mid kastuu soo gataa, mid kastuu soo gataa, and the end wuu qaadi doona guriga hooyadiis buu geyn doona, dhahi doona inuu kusoo dhaqdo, dhar baan dhaqanaya, isagoo wada hooyadiis way yaabaysaa dee. Marka taaba weli hadda lama gaarinba. So arrintii way iska socotaa. Ciid baa imanayso, waxay leedahay isagana ciida hooyadiis iyo aabiis buu la aadaa masaajidka iyo u tagaa, tradition family weeyaan, waa la quraacda. Ayadana traditionkooda waxa weeyaan in qabiilkii u yimaadaan masjidkii iyo maxaa la dhahaa prayerka ciida la aado. Marka now conflict, isaga wuu islabistay, hooyadiis wuu u socdaa, ayadana way labisatay, hooyadeed bay u socotaa. Marka ayada laakiin waxay is leedahay ninkan adigu ku raacaya dee, hooyada familka u aadaya, ciida usoo baarakeynaya. Marka wuxuu ku leeyahay, "First let's go my mom, we pray, then we go your mom." Ayadii marka waxay leedahay, "No, let's go my mom and call your mom, we meet the mosque." Well, isku meel ma degin, hooyaday masalle kale iyo aadayaan, dinkana masalle kale aad aadaysaan. Hooyadiina way soo wacaysaa, waxay leedahay, "Hey, ciida sooma imaanay, tradition, xaaskaaga keen." Marka ninkan waxa weeye first time in his life conflict uu arkayo, waxbuu kala qarqarinaya isaga, hadal iyo buuq ma jeclo, meeshan wuu ujeedaa is not comfortable.
Fraction wuu dareemayaa something coming. Labadooda way garanayaan. Qofkii wax garanayana wuu garanayaa meeshan inuu negative energy uu meesha ka jiro, isfaham la-aan inuu meesha ka jiro, family sense-ba kuma jirto. Mama's boy iyadana qaladka way leedahay. Mama's boy waa convert weeyaan, interconvert weeyaan. Ma jeclo dadka inay dhedhex gasho buuqeeda, ma jeclo. Wiilkeeda wuu guursaday, ayada waxay rabtaa peace of mind, meesheeda, suburbigeeda, gurigeeda iyo reerkeeda inay mas-uul ka noqoto. Buuq buuq iyo waxaas ayada xataa diyaar uma aha. Marka she doesn't, maxaa la dhahaa, inay isku keento gabadha xaaskaaga noo keeniyo waxaasi ma dhehayso, because ayada xataa kuma ay soo korin ninkeeda familigiisii iyo conflictii. Ayada familigeeda kuma ay soo korin, qurbay iskaga soo koreen ayagaba. First conflictgii waayo. Marka Abohelo, mama's boy, gabadhii wuu kaxaynaya. In the end masaajidka wuu la tagayaa, wuu drop garaynaya iyada. Okay, wuxuu ku leeyahay, "Hooyadaa lasii joog xagga, anigana hooyaday baan aadaya." He drop her. Isagana hooyadiis dhankeedii aabihiis buu soo aadaya. Gabadhiyaa marka questionka, ciidii waa lasoo tukaday, waa lasoo noqday. "Habar yar, uur ma soo socdaa? Habar yar, maxaa kugu dhacay uur?" Ayadana Ilaahay baa og waxay ku nooshaa negative energy gurigoo dhan, negative energy. Wax lasma hadlayo, lasma caayayo, lasma qaylinayo, but negative baa jira. Ayadana raali maaha, isagana raali maaha. There's something new in the air, everyone feelings, but qof ka hadlayo ma jirto. Ayadana xuquuqdeeda kama hadlayso, isagana kama hadlayo. Sidii sidaa loogu jiro, buuqi baa bilaabanaya. Gabadhii way u adkeysan weysay. She couldn't take it. Hooyadeeday marka u sheegaysaa, waxay leedahay, "Ninkii wuu iska baxayaa, wuu iska sameynayaa, he doesn't vacuum the house, sariirtiisii wuu iska sameynayaa, underwearkiisii, maxaa la dhahaa, socks everywhere. He's expecting me to do my bed every day. He's expecting me to clean the washroom. He's expecting me to vacuum the house. He's doing nothing." Weligeeda maysan dhihin vacuumka saana loo daaraa, meeshan guji samee, ma aysan dhihin. She's assuming, lianna wuu imanayaa, shower buu qaadanaya, meeshaas buu fadhiisanaya, remote-ka buu haystaa, pizza la dalbanaya, saxankiisu soo qaadanaya, xataa tableka lama cunayo, TV-gaas uu ku fiirsanaya isagoo cunaya. Marka sense of family iyo table lagu fariistay iyo hadal iyo meesha maba jirtaba. I don't even understand how they do in the bed, because real communication meesha maba yaalo. Marka gabadhii way hadashay, hooyadeed ba waxay ku tiri, markaasa waxaa laleeyahay, "Naya, waa taqaanaa communityga, naya, wiilka afgaaban oo ka edab badan oo naagana aan la shukaansanin baa ku qaba. Naa miyaadna ceebaynaysaa? Naa afkaaga xero, balaayo kugu dhacdayo jufane, haddaba lagu guursada, gormeed soo dacwooni. Naa hana ceebaynin oo communityga ha igu ceebaynin oo qabiilka ha igu ceebaynin oo dadkayga ha igu ceebaynin. Ninkaaga u noqo, nin ka fiican adduunka maba jiro. Hataa Ilaahu aniga maxaan guursan waaye kaas oo kale, aabbahayga dhibka badnaa oo saan samayn jira. Aniga waxaan soo maray ma ogtahay dhibkan aabbaha la soo maray ilaa haddaan isla gaarnay. Wiilka fiican ma jirto, waa adiga weyanaya." Ma ay ka hadlaysa inay 2000 oo gabadha ka qaadanayso. Finance problem baa wiilkii ku furan, wuu xanaaqsan yahay isaga, kirada isaga unbaa bixinaya, pizzada markii la dalbanaya isaga unbaa bixinaya, maxaa la dhahaa, Starbucks subaxii markii lasii qaadanayo, tan shandadeeda ma furaysaba inay soo bixiso kaarkii. Exactly, Starbucks isaga unbaa bahalka marinaya. Haddii xataa supermarket wax laga soo qaadanayo, caana ama juice, isagan bay sugaysaa, boorsada way ku dhegantahay keedii, isagan baa marinaya. Kiradina of course isagaa bixiyo, utilityga isagaa bixiyo. Finance ba lagama hadlin. Ninkan waxa soo gala iyo waxa ka baxaba jiq buu isku noqonaya, wuu soo socdaa jiqdii. Kiradii markay timaado, maxaa la dhahaa, utilitygii baa imanaya, telephone billkii baa imanaya, internetkii baa imanaya, cablekii. Wax layska ogyahay ma jiro, lamaba wada fariisaninba. Biilasha intii la furfuro, maxaa naga baxday, maxaana soo gasha, meesha maba taalabo. Isaga wuxuu bixin karuu bixinayaa and that's it. Jaamkii baa soo soconaya. Marka hadda intaasaan ku ekeynaya iyo barkii weeyaan, 9:30 weeyaan. So waxaan ku conflict saan sheegay, conflict wuu bilowday, finance disasterna wuu soo socdaa, and intaasaan maanta ku ekeynaya. Insha Allah next time waxaa dhici doonto, maxaa la dhahaa, Mama's Boy and Queen Elizabeth.
Markay isku soo noqdaan, ay kala caroodaan, waalidkii wiilkiina validation bay parentigiis, hooyadiis dhahaysaa, "Naa war ma adigay ku heli karta, adigay kaa aragtay." Waa la validation in naagta ay qaylo badan tahay naagtiisa. Tanna waxaa lagu leeyahay, "Naya, naa ma xishoonaysa ninkan, soo kirada ma bixiyo, ma lacag buu ku weydiiyey?" Iyada way sogtahay 2000 inay ka qaadato, hagbad ku gasho, moogtahay. "Nayaa, ninka gurigiisa dhaqanaya fariiso, caruur u dhal, uur markaad yeelatay, naa uur yeelo, markaad uur yeelato wuu degayaa." Marka maanta Queen Elizabeth maxaa maskaxda seed laga geliyey? Inuu ninkan hagaagi doono haddii caruur loo dhalo. It's the whole society is the problem. It's not only the mother. The whole society is the problem. Marka qof walba meel buu problemka adding it. Foolka mid walbaba meel buu wax kaga tuurayaa. Waa community work in disaster reerkan laga dhigo. Qof walbaba meeshiisi, maaragtay, hooyadii mama's boy meel bay kasoo bilowday iyo papa's boy, mama's boy aabihiis, kuwaan reerka, dad qof kasta oo mujtamacii, saaxiibadeed, qof walba meel buu kusoo imanayaa, buu foolkii isna kursii ridaya. It's hal maalin weelka ma karkarayo. Marka hal maalin nimanka Soomaalida way xun yihiin, nimanka Soomaalida waa Faarax Inc, nimanka Soomaalida caruurta markay ay furaan, naagta markay furaan, caruurta way furaan, relationship meesa maba jiraba. There's no family, maba family abuurmayo ma jiro su u kala dhaco meeshiiba, sense of family ma jiro. Laba qofood oo laba ideology kala kula soo koray, Muslim way isla yihiin, maybe is extended qabiil, isku qabiil kore inay yihiin waa laga yaabaa, western country bay ku dhasheen ana ku koreen. Maxaa korkaas waa isku wada mid, waa isku Muslim, waa isku Soomaali, waa isku qabiil, isku meel bay kusoo koreen. Hooyooyinkood both of them unique in their own way bay sharaf ku leeyihiin, marwad ku wada yihiin, laakiin inside is two different ideology weeyaan, two different houses baa laga soo baxay. That is waxa weyn compatibility is. Somali ahaan is not enough, Muslim ahaan is not enough, maxaa la dhahaa, cultureka iyo environment is not enough, meesha lagu soo koro is not enough. Aqalka naftirkiisa muhiim weeyaan in laga eego. Yes, lama had communication ma jiro. The only way communityga uu ku hagaagayo waa communication. Communicate someone who is different than you, looks like different, acts like different, thinks like different than you. Mushkiladeena waxaa weeyaan qabiil unbaan isku raadinaynaa. Waxaan u malaynaynaa inuu qabiilka wiilka waxaa la rabaa qabiilkeeda inuu aroos, uu gabar qabiilkooda inuu aroos, gabadhiina qabal wiil qabiilkeeda in la arooso. Compatibility ba intaas bay moodayaan. Ayaga dhexdooday rabaan inay marka ma oga qabiilka naftirkiisa cannot be united. Ideologygii baa different ah, it's not the qabiilkii. Always we blame the men. Woman doesn't know, hooyooyinka don't know, gabadhi doesn't know, wiilkii even eventually he doesn't even know, because hooyaa project ka soo dhigatay. Projectigii oon dhammaanin buu ninkii 30 jir gaaray. Projectigii oo dhammaanin oo adduunkii outside the house son baa la baray, outside the house baa naag lagu daray. So projectigii naagtii expecting inay kamisho ayadii, laakiin package kale sii wadataa. That's the problem. Well, feminist ma ogolo. Ayagoo lasoo baray waxay ku leeyihiin, "Maxaan u karinaynaa aniga? Ninkana waa inuu kariyo." Waxay rabaan both way, ninka inuu kirada isaga keligiis bixiyo, lacagteeda ayadaa iskale, isaga ma laha. Lacagteeda meelay ku sarifta ma jirto, laakiin 8 hours gurigeeda way ka maqan tahay. Isaga wuu ka maqan guriga, labadii oo daalan bay imanayaan. She expecting lacagteedana ayadaa haysato, ma ogolo. Aniga exampleka ah, odagayga waxaan aniga qaata ma ogo, raiseka la isiinaya ma ogo, lacagtayda waxaan ku samaynaya ma ogo, lalama tashado, because anaa iskale baan dhahayaa. Adigii mortgagekii ama kiradii baa bixinaysaa, kan baa bixinaysaa, wixii ka dhinaada ani waan oga wuxuu qaato, because isaga kiisa anaa iskale, keyga laakiin isaga ma ogo. Marka waan ka kabanayaa dee, of course cunugeyga kabaan usoo gadayaa, gaari baan u gadayaa, kan baan se anaa lacagtii dabarayo. Laakiin markii kitchenka gala igu yirahdo, seen u galaya aniga kitchenka? Aniga laiguma talagelin kitchenka. Oo maxaan cunaynaa? Well, take out. Marka ninkii take out samaynayo oo shaqaysanayo oo Sariirtii isaga gogol oranayo, dharkiisa isaga dhaqanayo, muxuu kugu falaya? Communicationna meesha uusan jirin. What is for me? Lianna meeshan waa sharikad, caqdi bay dhahaan Carabta. Caqdi waxaa weeye contract. Sharikadda contract bay ku socotaa. Adiga markaa shaqaynaysid, maxaa la letter of maxaa la dhahaa employment, shuruudaha ku yaala waad ogolaanaysaa, waad saxiixaysaa, waad diraysaa. Meeshan waxbaba laiskuma maba la wada fariisaninba. Xaqiga waa kana, adna xaqaaga waa kana. I'm expecting this, you expecting that, maba laga hadlinba. That is xisaabta kuma jirto. Hadhowna nimankii baa qaldan, nimankii baa sameeyey. Nimankii cirka kama soo degin, geed dhulka ka baxay ma aha, guri bay kusoo koreen. Waa guursato. Markaad guursanayso waad og tahay hadduu bum yahay, uusan faa'iido lahayn. Maxaad u guursatay? He was potential, he was potential mate. You seen quality in him, that's why markii ugu horeysaba qabilto aad u tiray. Otherwise maada guursateenba. Marka adiga xataa ka fakar markaa guursanaysa, potential buu lahaa, nasiib baa dhacay, waan sirmay. Accountabilitygaaga qaado. Adigu naftarkaaga you don't know what maxaad rabtid, ma ogid. Waa la guursadaa. Guurka caruur baa dhalaynaya. Caruurta markay dhala, aqalkii sida ku soconaya. Guriga caruur keliya kuma socdo, furniture keliya guriga kuma socdo, furniture la dhigay iyo guri albaab leh guriga kuma socdo. Guriga dadka leh degan is afgaradkooda buu adduunka ku socdaa, caruurtii ku socdaan. Tarbiyad baa loo baahan yahay, tii baa maqan. Marka hadda intaasaan ku ekeenaya mommy's boy. Beritan aan maxaa la dhahaa continuing about the mommy's boy iyo Queen Elizabeth lagu celin. Markay soo caroorto waxaa leeynaa idab yeelo, wiilkaas wiil ka fiican ma jirto. Wallaahi alcadiim, haddaad ninkaas uu ku furo, beri baa mid kale waa albaabkay usoo u taagan yihiin bay. Hooyadii baa leedahay, eedadii baa dhehayso, habarirtii baa dhehayso, qofkas naahayda naa'il baa ku qabatay gabadha, Qur-aan ku akhri. Wiilkaas wallaahi bilaahi haddii gacantiina uu ka baxo, mid baa 2 bilood kuma qaadanaysa, mid baa taabuur ku jirto. Naayaa u noqo, naa wiil u dhal, oo wiil labaad u dhal, oo wiil saddexaad u dhal, wuu fariisanayaa. Marka waxaasaa laga soo dhaadhici, gurigaaga ku noqo. Ayada marka next mentionkeeda waxaa weeyaan, instead of communication dialogue to open with her husband, mentionkeeda wuxuu noqonaya inay uur yeelato. Marka maanta xataa waxay ku mashquulsanaanaysaa siday uur u yeelan lahayd. Marka taas intaasaan ku ekeynaynaa. In sha Allah tomorrow. أسعد الله مساءكم، إن شاء الله تصبحون على خير، وراح نتكلم بكرة إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haweenkeena mad baan kusaa, haweenka runta ma jeclo. Nimankay la jirtaa baa lagu leeyahay. Haddaad runta sheegto, tirada, "Hey, problemka annaka weeyaan, problemka how we bringing our boys, how we treating our boys." Markay gabadha guursada, ninkeeda maxay ka rabtaa ma sheegtaa? Xuquuqdeeda ma taqaanaa? Isaga xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa ma yaqaana? Ma wada hadleen? Dialogueta ma furteen? Ninka waxaa lagu leeyahay lacagta waa inuu isaga keenaa, isaga waa inuu guriga ila hagaajiya. Waa feminist caqliyad. Waxa weeyaan white guy maada guursanin, nin Soomaaliya oo Muslim baad guursatay oo culture iyo caado iyo taqaaliid iyo guri kasoo baxay. Nin caddaan ma guursanin. Marka labada dhinacba inaad ku cuntid, marna aad tirahdid diintii saas bay leedahay, adigana tii diinti ka ku الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض, taasna ma ogolid. Adiga xuquuqdaadii baad rabtaa, ninkii ka rabtaa, laakiin Ilaahay muxuu yiri? الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Marka بعض الكتاب، أتؤمنون بعض الكتاب, bacdigiis kale ma diidaysaan? Midna ma ogolaanaysaan kitaabka, midna ma diidaysaan? Let's take a look, aan ku fakarno. In sha Allah tomorrow waan isku imaanaynaa. Assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.